Macaamiisha shirkadda Future Trade ee Muqdisho ayaa sameeyey isu soo bax ay ku dalbanayaan in xayiraada laga qaado hantidooda iyo weliba maamulka shirkadda. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho ugu soo diray RTN Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Isu soo baxan oo ay Muqdisho ka dhigeen macaamiisha shirkadda Future Trade oo ka shaqeysa isbeddelka sarifka lacagaha qalaad ayay ku dalbadeen in xayiraadda laga qaado hantidooda, dibna loo fasaxo howlihii shaqo ee shirkaddan oo dowladdu ay xayiraad kusoo rogtay. Waxayna si faahfaahsan u sheegeen in maamulka shirkadda Future ay u sheegeen in hantidoodu ay u hayaan, balse dowladdu ay ka dalbadeen inay cadaaladdu shaqeyso.
Hanoo kala cadaysa, annaga lacagtayniyaa rabnaa. Annaga maanta haddee Future khasaarta halkaasaa ka baxaynaa. Annaga khasaarihii faa'iida marka hore waa ku wada galnay, laakiinse annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa in ayna siiso annaga ninkii noo haya milkiilaha. Hadday rabto markay xoolahayna siiso ha ceshato hadday rabto. Annaga waxaan rabnaa lacagtayni. Dad agoona lacag meeshaa kashtayn, dad yaanyo gadaaya, caano gadaaya lacag kashteen. Annaga wax ma haysano, wixii aan haysano halkaana ku shubnay. Dowladda ma cunuqabatayna nagu haysaa mise annaga xoolahayni ay rabtaa inay maxay henta beebee nagu marsiyaas? Annaga maanta waxaa la yidhi meeshaa ma imaan karti, coronavirus aa jira. Coronavirus waxaa manooga daranba xoolahay aan isku daaweyn lahayni aaba dowladda haysataa. Annaga waxaa ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay xoolahaynana siiso.
Marka annaga waxaa u nimid meesha lacagtanadii oo Future Trade ay naga qaaday oo ay nagu shaqaynaysay ayaa dawladdu waxay ku tala gashay inay macnaha lacagtaas iyo shaqaalaheeda iyo macnaha bulshadii kale labadaba caburiso. Marka waxaan ka codsanaynaa qolyaha shaqada haye oo Future Trade, waxay dhaheen annaga wixiina diyaaraan la nahay, laakiin dawladdaa ku dheggan. Dawladda marka waxaan ka codsanaynaa ayadii intayna badbaadin lahayd oo shacabkeeda iyo masaakiinteeda iyo agoonteeda iyo dadkeeda u hilin lahayd inay maanta ayadii ka hiliso, ay lacagteedii tiraahda annagana lagu soo wareejiyo, annagaa macnaha qaadanayna ile annaga qaadanayna waa ay moogtahay. Mar haddii loo lacagteena lagu soo wareejiyo, qofkii loo dhiibtay adiga miti annaga qaadanayna waay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay naga joojiso qalalaasaha iyo buuqa ay dadka ku wado. Dadka lacagta dhigta waxaa ka mid ah agoon, masaakiin, xataa baalashlaa ku jira qofka macnaha caseeyaha. Marka waxaan ka codsanaynaa si sharaf ku jirto inay macnaha u tixgeliso codsiganagaas.
Marka ugu horeysa waxaan halkaan ka salaamaya madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha Cali Khayre. Waxaan ka codsanaynaa nimankaa naga xirno Future shirkaddan u xiran yihiin inay ayaga haystaan iyo inayna haysan, labadaas horta annaga ma caddayn karna, laakiin waxaa noola soo sheegay inay u xiran yihiin nimankan dowladda. Annaga waxaa naga maqan xoolahayni. Dowladda xoolo nama siiso, shacabaan nahay. Shacabkayna waxaan u jiribanay shacab, lacagteenna waa noolagu shaqeeyahayay, waa qaadahaynay, lacagtayna meesha nooga jirtaa.
Hanti baa naga maqan. Hantideenni waxaan dhigannay Future Trading. Maamulkii shirkadda waxaa noola sheegay in uu xiran yahay. Waxaa annaga naga maqan hanti. Shirkado badan oo forex oo goostay waa ay jiraan. Haddii la goostay, annaga waxayna waa ka sabri lahayn oo waa ka tegi lahayn. Maamulkii shirkadda iyo dhammaan shaqaalihii shirkadda waa nala joogaan. Waxa naga maqan waa hanti. Maamulku waxay leeyihiin hantidiinna ma aysan lumin, waa haynaa. Hantidiinna ma aysan khasaarin, gacanteennay ku jirtaa. Waxaana haysta dowladda.
Isu soo baxan macaamiisha shirkadda Future Trade oo maalintii sagaalaad ka dhigaya Muqdisho ayaa ka duwanaa midkii maanta Muqdisho ay ka dhigeen, waxayna hoosta ka xariiqeen in shirkadda aynay dacwo ka ahayn, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin adeegyada ay u heeso. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.